Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan barnaamijkeena arrimaha Soomaaliyana waxaa ugu waaweyn kulan shaki abuuray oo maanta dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Kheyre, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, sidoo kale waxaa qeyb ka ah shirka ka dhacayo xarunta Xalane iyo natiijada laga filayo oo xogo hordhaca laga helay. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay qorshihii laga lahaa weerarkii shalayta lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo qorsho cusub damacsan. Wararkii ugu dambeeyey qarax labaad oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo waxa aad ku daawan doontaan, daawadayaal, beesha caalamka oo hoos u dhigtay awooddii ay lahayeen midooda musharaxiinta mucaaradka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkeenna ee u diyaar garooba qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan. Balse daawade, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinadaan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo dhaca. Sidoo kale asxaabta la wadaag wixii afkaarhana, qaybta commentiga ayaadna nagu reebi karta. Waadna ku mahadsan tihiin. Aynu guda galno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya iyo dadaalka xalka gaarista arrimaha doorashooyinka oo uu madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa magaalada Muqdisho u yimid sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashooyinka ka taagan, wuxuuna ka qaybgalayaa shir ka dhici doono gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo uu si gooni gooni ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, uu ula qaadanhayo madaxda mucaaradka iyo saaxiibada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminahayo ayaa maalintii shalayta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho si ay uga qaybgalaan shirka la filayo inuu Muqdisho ka qabsoomo toddobaadkan. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku shiri doonaan teendhada Afisyooni, halkaas oo ay ka dhacday doorashadii 8-dii Febraayo ee lagu doortay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sugayaa in halkaasi lagu gaaro heshiis loo dhan yahay oo horey markaasi loogu socdo si loo qabto doorasho la wada ogol yahay, waxaana markaasi lagu jaangoon doonaa heshiiska doorasho ee la gaaray 17-kii Sebteembar sanadkani soo dhaafnay 2020-ka iyo isfahamkii guddiyada ay ku gaareen magaalada Baydhabo bartamihii bishii Febraayo ee sanadka 2021-ka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle, kuwaasi oo ka qaybgeli doona shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacayo teendhada Afisyooni ee gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxaa shalayto diyaarad gaar ah ku yimid ilaalada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo iyagu markaasi ku labisan hubkooda iyo dareeskooda. Waxa ayna taasi sii xoojinaysaa sida aynan ugu kalsooneen amniga Villa Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ee gelinkii dambe shalayto la filay inuu gaaro magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu markaasi uu degi doonaa xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo loogu diyaariyey hooy. Qoraalkaas ayaa ahaa ka hor inta uusan madaxweynaha Jubbaland uu soo gaarin magaalada Muqdisho, wuxuuna hadda degan yahay xarunta Xalane.
Oo amnigeeda si weyn loo adkeeyey oo ay markaasi gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM. Madaxweynaha iyo sidoo kale wafuudda degan halkaasi waxaa sugaya amnigooda ciidamada AMISOM iyo ciidan ka mid ah kuwa gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa horey shuruud ugu xiray tegitaankiisa magaalada Muqdisho, isagoo soo jeediyey in shirka uu ka dhaco meel amni ah oo markaasi la isku hadleyn karo. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda ayaa ka dhici doona teendhada Afisyooni, oo ahaa halkii ay ka dhacday doorashadii 8-da Febraayo ee lagu doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In uu ka dhaco meel ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo, amnigeedana ay sugaan AMISOM, waxa ay ka mid tahay shuruudihii Puntland iyo maamulka Jubbaland ay ku xireen in ay ka qayb galaan shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ugu hadashay ujeedka laga lahaa weerarka hobiyaasha ahaa ee shalayto markaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha dalalka shisheeye. Weerarkan fulaynimada waa isku day la doonaya in lagu wiiqo taageerida muuqata ee bulshada caalamka iyo dadaalkooda ku aadan dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa intaasi lagu daray: weerarkan hoobiyaasha ayaa caddaynaya isku dayda taagta daran ee argixisada oo miciin biday in ay beegsadaan samafalayaasha u yimid dalka si ay markaasi u caawiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini-aadamnimada, kadib markii ay u midoobeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay dalka uga sifeyn lahaayeen argixisadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaasi aanu ka weecin doonin qorshayaasha midaysan ee lagu wajahayo argixisada, waa sida uu qoraalkaasi u dhignaa. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay sare u qaaday feejignaanta amni, islamarkaana ay baaritaan dhammaystiran ku sameyn doonto weerarka hobiyaasha ahaa ee lagu qaaday xarunta Xalane. Weerarkan ayaa yimid iyadoo la filaya in dhowaan xarunta Xalane ay martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda, kulankaasi oo looga hadli doono muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa shalayto magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ka mid ah madaxda kulankaasi ka qaybgalaysa, iyadoona maanta la filaya inuu magaalada Muqdisho soo gaaro isla madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka iminka inaga soo gaarahaya degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga maqlay qarax hoogan abbaara 8-dii barka duhurnimo. Qaraxaasi ay ahaa miinada dhulka la geliy, waxaana lala eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid. Goobjooge ayaa inoo xaqiijiyay in qaraxa uu ka dhacay meel ku dhow ex Hotel Guuleed oo hadda loo yaqaano Hotel Royal Garden, kana soo horjeeda Shineema Puntland. Gaari uu la socday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Yaaqshiid ayaa la sheegay in qaraxa loo dhigay. Inkastoo mas-uulkaasi uu ka badbaaday, haddana saddex ilaaladiis ka mid ahaa ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, sida ay xoogaha inoo sheegeen. Rasaas ayayna fureen askarta qaraxa kadib, mana la soo sheegin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo rasaasta ay fureen ciidamada. Qaraxaasi ayaa noqonaya kii labaad ee maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Qarax ayaa sidoo kale saaka ka dhacay degmada Kaaraan oo markaasi lagu weeraray gaari dadka lagaga wacyigelinayo cudurka safmarka ee COVID-19, oo darawalka gaarigaasi uu ku dhintay qaraxaasi. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan, qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay doonayaan in ay la yimaadaan shuruudo cusub si dalka ay uga horgesho doorasho wakhtigeeda ku dhacdo. Eelo wareedo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu doonayo marnaba in aanu ka laabanin go-aankiisa, sidoo kalena uu ka noqdo qorshihii uu marka hore ku aqbalay in Farmaajo la siiyo shakhsi uu wato guddoomiyaha Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ku adkaysan doona in markaasi lagu soo wareejiyo gobolka Gedo, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi laga saaro. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isna wataa qorshaha in madaxweyne Farmaajo awoodda madaxtinimada laga yareeyo, islamarkaana laga saxiixo warqadda arrintaasi ku saabsan. Qorshahaasi waxaa gadaal ka riixaya xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka oo uu markaasi u horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiisixigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.